Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ayaa waxa uu booqday wariye ka mid a wariyaasha ka howlgala warbaahinada Somaliland ku yaala, kaasoo iminka xaaladda caafimaad u jiifay isbitaalka magaalada Hargeysa. Soomaali Cabdi Krinla ayaa warbixin warkan la xiriirtay inoo soo diray.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ceero, ayaa maanta booqday weriye Khadar Macalin Deeq oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala telefishinada madaxa bannaan ee ka howlgala Somaliland, oo xaalad caafimaad u yaalla mid ka mid ah dhakhtarada magaalada Hargeysa, kadib markii uu maalintii Madaxweyne Biixi, madaxweynaha Somaliland, dalka dib ugu soo noqday ay nabaro jirdila u geysteen qaar ka mid ah ciidamada ilaalada wadooyinka.
Ku ducaynaynaa Ilaahay nabargal darraha kaaga dhigo, insha Allah caafimaad sariica Ilaahay ku siiyo.
Haddaba gudoomiyaha Ciro, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, ayaa kadib markii uu booqashadaasi uu booqday weriye Khadar Macalin Deeq kuna booqday ikhtarka Gargaar ee magaalada Hargeysa, ka dareen celiyey booqashadani, isagoona wax laga xumaada ku tilmaamay in ciidanka qaranku ay weriyaasha bartilmaameed u noqdeen, isla mar ahaantaana ay wejiyo jirdila u geysanayaan. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Runtii waxaa farxadii ah inaan soo booqdo saxafiga ah, tifatirihii telefishinka Bulsho ee tacadiga loo geystay, ee halkana sidaa ka maqlayseen dhaawacyo halista qaba oo u baahan dhakhtar dabadeed. Waxaa ayaan darro ah, Somaliland saddex waxbay ku caanbaxday oo ay magaca ku heshay. Mid wuxuu ahaa hannaanka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka. Waa ka warhayseenoo gowracay ugu jiiday xukuumaddani iyo xisbigeedii. Midna waxaa saxaafadda xorta ah. Waxaa lagu qiimayn jiray Somaliland waddanka ugu xorriya tolqowl badan Geeska Afrika. Tiina waa arkaysaan maanta waxa dhacaya, markii ugu horreysay maaha. Waxaana rikoorku sheegayaa in xukuumadda Kulmiye tahay tii ugu tacadiga badnayd saxaafadda xorta. Midna waxaa xuquuqal insaanka in la ilaaliyo. Waa arkaysaanoo dee tani waa xuquuqal insaan lagu tuntay. Muwaadiniintu xaq bay leeyihiin. Qofku hadduu dembi galo dariiq loo maruu leeyahay, waaran buu leeyahay, laakiin isagoo suuqa jooga in la garaaco ama guriga loogu dhaco waxay ka soo horjeedaa dhammaan qawaaniinta Somaliland. Waxaa loo baahan yahay inaanay taasi niyad jebin. Waddanku wuxuu u baahan yahay iyo duniduba warar runa oo xaqiiqa. Garaac kastaana ummadda dareenkeeda iyo rabitaankeeda ma joojin karo. Adduunka o dhan wuu soo maray saxaafad la garaaco, dad la caburiyo, kumay guulaysan. Intaasoo dictator baa dunida soo martay. Somalilandna uma baahna inay qaado dariiqa dictaatoriyadda. Hana Ilaahay nabargardarra uga dhigo dhaawacaa gaadhay. Waxaa kaloo ka warqabtaan Cabdimaaligna in la garaacay markii Burco laga soo qabanayey. Saxafiyiin kaloo la socotay tafatirahana waa la garaacay. Marka kuwaas waa tacaddi iyo xadgudub, laakiin waxaan idinku boorinayaa intaan iyo aday ka qaadaan mooyaane inaan idin niyad jebin.
Dhanka kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a wariyaasha ka howlgala telefishinada madaxa bannaan ee Somaliland, iyagoona halkaasi gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ceero, ay uga mahad celiyeen booqashadani ugu yimi wariyaha xaaladda caafimaad u yaalla cisbitalka Gargaar ee magaalada Hargeysa. Geesta kale wariyaashana ayaa waxay Xuseen inaanay ilaa hadda wax hadal ah islamaraantaana wax socdaba aanay ka arkin xukuumadda Somaliland oo garwadeenka ka yahay mudane Muuse Biixa Cabdi oo la dareena wariyahani xaaladda caafimaad u jiifa cisbitalka Gargaar ee magaalada Hargeysa.
Horreyn gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Cabdiraxmaan Ciro, anigoo ku hadlaya magaca maamulka sare ee telefishinka Bulsho, waxaan uga mahadnaqayaa inuu halkan ku soo booqdo tafatiraha guud ee telefishinka Bulsho, Khadar Macalin Deeq Sheekh Ibraahim, oo ay jirdil u geysteen ciidamada booliiska Somaliland. Mudane gudoomiye, waxaanu kaaga mahadnaqaynaa mar kale sidaa dareenka ula tahay shacabkaaga reer Somaliland. Aad baan uga xunnahay in ciidamada booliiska iyo xukuumadda madaxweynahan iminka joogaaba intay joogeen ay badiyeen tacadiyiinta ay ku hayaan saxaafadda. Sidoo kale gudoomiyaha xisbiga Wadani waxaan uga mahad celinaynaa siduu mar walba u garab taagan yahay saxaafadda iyo dadka bilaacodka.
Dani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdile Ciro oo noqday sarkaalkii ugu sarreeyey ee Somaliland ee iminka xil haya ee soo booqda tifitire Khadar Macalin Deeq oo ciidamada Somaliland ay booliisku dhac u geysteen. Ma jirto cid ka tirsan xukuumadda madaxweyne Biixi ama saraakiisha ama wasaaradda warfaafinta oo booqatay Khadar Macalin Deeq. Misigta ayuu laba dhaawac ka qabaa oo dilaaca.
Waana dhaawac halisa oo u baahan cisbitaal dibadeed sidaan filayo, oo aan dalka gudihiisa waxaa laga qaban karin. Khadar wuxuu ka mid yahay wariyaasha ugu sumcadda badan Somaliland ee ixtiraam kale ee degan.
Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.